Qaybtaana weli waxaan kusii jirnaa characterkii. Noo ka tirtir, waxaa noogu qordhaa character jiitin akhri oo kale aan dhahno. Okay dheh. Okay, commentigii inoo qor, single quotation dooro. Kadibna waxaad noogu bixisaa akhri hal xaraf, hoos noogu soo wad. Kadibna waxaan leenahay waxaad noo qortaa oo noo soo daabacdaa console dhibic. Markaan daabacadda soo hormarin oo daabacadda gadaal ayaan dhigi jirnay, markaan daabacadda ayaan rabnaa aan soo hormarino. Okay, double quotation noo fur, bracketka marka hore noo fur, inaga tir, noo fur, kadibna quotation noo fur. Halkaa dhexe marka waxaa noogu qordhaa wixii aan amri lahayn in lasoo geliyo. Okay, geli hal xaraf eh, kadibna hoos u bax. Dim muxuu noo kaydin doonaa? Dim waxaan leenahay noo kaydi x oo kale oo xarafka u taagan, as ha ahaato character, as character ha ahaato. As maxay noo noqonaysaa? As char ha ahaato, character ha ahaato, oo la mid ah, waxay la mid tahay console oo wixii shaashadda mataqaana ay soo gelin lahayd ah. Userka ama qofka isticmaalaha ah waa waxaa loo sameynayaa meel wax kusoo qoro. Marka waxaa ka qayb qaadanaya oo siinaya shaqadaasi u qabanaya oo fududeynaya waxa weeye console read key. Read keyga waxay tilmaamaysaa qofka userka ah in uu soo gashan karo wax xaraf, inuu soo gashan karo. Noo fur bracketkaas. Waxaad noogu qodhaa marka space dheh. Haddana xagga waxaad ku qodhaa k char, k char inooga dhig. Okay, halkan maxaa inaga khaldan? Console dot read key, bracketka waa furan yahay, halkan dhibic ayaa naga maqan. Dhibicda sidaas ayay sax ku tahay, yacni waa wax oo kala xiran weeye. Kadibna waxaan leenahay space yar noo samee, leenahay inoo soo wad. Commentigan kale waxaan ku tusayaa space sida loo samaysto. Okay, waxaan leenahay marka console dot write line, saas noqonayaa. Kadibna hoos u bax, soo daabacaynaa marka console dot write line. Waxaan hore u gashanay ayaan rabnaa inaan ka sheekeyno oo aan soo daabacno. Bracketka inoo fur, kadibna gudihiisa quotation, double quotation nooga fur. Waxaan leenahay xarafka aad gelisay waa, xarafka aad gelisay waa, calaamadda inoo fur, dhabarkaa dambe imow, ugu kaay xir, calaamadda isugu kaay xiraysay dooro. Kadibna maxaan dooran doonaa? Dim oo wixii noogu jiray oo ah x oo wixii ay noo haysay ayaa rabnaa inuu noo soo geliyo. Xna waxa ay noo haysaa xarafkii markaasi uu userku soo geliyo ayay xna soo daabici doontaa. Okay, marka x noo dheh. Okay, kadibna maxaa noogu dambeysa? Console dot read line. Okay, noo save garee marka, start dheh. Okay, geli xaraf ayuuna leeyahay meesha bodboodaysa. Marka waxaan rabnaa inaan xaraf gashano. Tusaale ahaan ha ayaan geliyey. Wuxuu yidhi xarafka aad gelisay waa ha. La ayaan gelinayaa. Wuxuu u baahan yahay mar labaad inuu dib usoo daawaco. Waxaan lubis inkastoo aynu ku samayn. Okay, xarafka aad gelisay waa la, inoo geli. Xarafka aad gelisay waa la. Marka sidaas weeye qaybtaas.